Dagaalamaya haddaan la helana ma badbaadayo. Ya wuu isku kaydayey inuu baaluu soo kaxaystay qaraxyo iyo baabuur iyo biro iyo waxbuu soo saartay. Wuxuu moogyahay beri wax ma disho. Xaqiiqa ba hadda habeenkii baan soo galay magaalada, subaxina waa igula soo galay, ayagana way sheegteen dadkaan la rabnin lamaanaan helin beri. Marka Cali Dheere waa ii qabiyo, waana dhamaystiri hadda qabiyo waay ceel qooxla uu ku qabiyo waa dhamaystiri hadda alle ATMIS mana la fartamay, balse xagga airforce cirka ama dhaawac ha noqoto ama kuwan helicopterta ee bambooyinka tuura ha noqoto, sometimes wayna yar caawinaya, laakiin ciidamada baysaskooda nooma soo dhaafin.
Deegaanada aad la wareegteen hadda oo Al-Shabaab aa ka saarteen ee ka tirsan gobolka Hiiraan, wax maamul aa ka hirgelisan ma jiraan?
Ha, meel aan atoodu aan nidaamka ka shaqeyn ma jiro inta laga saaro. Absolutely, tardaa ugu dambaysa maamul aan soo dhisay markii ugu dambaysa aan tegey.
Mas-uuliyiinta dowladda iyo siyaasiyiinta qaarkood waxay leeyihiin dagaalka looga hortaga Al-Shabaab in beelaha laga qaybgeliyo waa ay kasoo horjeedaan.
Qofka oo say uga soo horjeedaan?
Mas-uuliyiinta qaar waxay leeyihiin shabaabka dagaalka oo Al-Shabaab lala gelayo in beelaha loo adeegsado kale ciidanka xoogga dalku joogay.
Fiiri, qofkaas saa u fikiraya siyaasi maaha, mas-uulna maaha. Laba shay buu mid yahay: qof handikaaba inuu yahay oo dee qalbi dhimana, iyo shabaab inuu yahay. Labada mid. Qofka Soomaaliya ee aad leedahay waa siyaasi, ee aad leedahay waa madax, ee Soomaaliya xodogaal u ah, ee dhahaya ciidanka xoogga dalkaas ha diriro oo keligii ah, ee shabaab ha la daayo.
Siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin inay qalad tahay in beelaha loo adeegsado ama loo holgeliyo.
Siyaasiyiin aaminsan ma jirto. Siyaasi maaha qof handikaab waa handikaab. Anaa kuu saxaya, handikaab waa qof yar xanuunsan ama mentalitigiisu, garashadiisu hooseyso, waxna aan cabiri karin. Fiiri wadamada eeg, Ciraaq maxaa lagu xasiliyey? Yaa xasiliyey Ciraaq? Waa tii burburtay, waa tii taangiyaalka kasta la keenay, waa tii wixii la doona lagu sameeyey. Maleeshiyaad dadkii u dhashay waddanka ayaa dib ayagaa gacantooda la geliyey, ayagaa xasiliyey. Kuwan hadda ay leeyihiin in ay dagaal galaan may ahayn, ayadoo qarax iyo fidno.